الحمد لله على الإحسان، والشكر له على التوفيق والامتنان، والصلاة والسلام على النبي العدنان وعلى آله وأصحابه الشجعان ومن اهتدى بهديه إلى لقاء المنان. أما بعد، Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa in badan mahadsan inoo suurageliyey innagoo caafimaad qabna oo nabad qabna inaan maanta isugu nimaanno madashan iyo meeshan quruxda badan. Inta ka soo qayb gashay iyo inta soo abaabushay ee waqti iyo xoog iyo xeelad isugu geysayba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha ka aqbalo. Insha Allahu tacaala si kooban waxaan jeclahay inaan wax uga idhaahdo xasadka iyo xaasidnimada. Waxaygu waa xoogsi, culimadii iga waaweyneed baa fadhiya, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Cabdiweli iyo jazaahum Allahu khayran. Haddaan marka isku dayo inaan waxun ka idhaahdo mowduuca lai dhiibay, xasadka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu ina siiye aadka u tirada badan waxaa la rabaa inaan kaga falcelinno shukri iyo mahadnaq, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala u shukrinno, in badan Ilaahay subxaana wa tacaala u mahadnaqno. Nicmadii intaad garato inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukridaan loo baahan yahay. Lain shakartum la asiidannakum, haddaad shukridaan waa bullaalaysaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, nicmooyinkiina waa badanayaan, baraare iyo barwaaqo badanna waad gaadhaysaan buu Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Haddaad laakiin jisaartaan, jisaar jasadiisu waa naar. Walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriga iyo in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala waa wax la rabo qof walboo muslima in laga helo, diinteennuna ay mar walba ina bartay. Haddii wax la cuno, haddii la cabo, haddii la seexdo, haddii la soo kaco, haddii la socdaalo, haddii nagi la yahay, haddii dhibaata lagu jiro, hadday dheefi timaado, abaar iyo aarar, xilli walbaba in Ilaahay loo mahadnaqo subxaanahu wa tacaala ayaa loo baahan yahay. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Cibaadada aad ku jirtaan ood haysaan dhabiya daraliya daacadnimo hadday idinka tahay, mahadnaqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan laydinka waayin. Fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, idina waa laydin xusi, oo waxaad rabtaan baa laydin siin, oo baryadiinnaa la aqbali, oo adduun iyo aakharo liibaan baad gaadhaysaan. Ilaahay wuxuu leeyay ii mahadnaqa, hana jisaarina. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo cid walba in asaga lagu daydo ka mudan, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuuna baray shukriga in lagu dadaalo. Caaisha markay la hadashay nebiga calayhi salaatu wasalaam oy cibaadadiisa inta la yaabtay, habeenkii siduu u taagan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisa u taagan yahay, allowda iyo dikriga iyo qur-aanka iyo tasbiixda iyo wardiga uu ugu jiro, ilintuna ay uga qubanayso, qur-aanku uu akhrinayana siduu u dheer yahay ilaa ay gumaduhu barareen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cagaha. Caaisha arrintaa intay la yaabtay waxay ku tidhi: yaa Rasuula Allah, dembigaaga waa la dhaafay, jannaa laguu ballanqaaday, jahannamo waa lagaa badbaadinayo, ballanqaad Rabbi baad haysataa, hawshan iyo dadaalkan iyo waxan oo dhan maxaa kugu wataa? Jawaabtiisu maxay ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam? Afalaa akuunu cabdan shakuura. Haddii saa la ii wanaajiyo, abaalkaa Eebba ii galay, ilaa asagaa ii gartay, soo haddaba looma baahna inaan noqdo addoon shakuurah oo Ilaahay u mahadnaqo subxaana wa tacaala. Addoommada wanaagsan oo ambiyadu hormuudka u yihiinna shukrigaa lagama weyn jirin. Markii laga hadlay Nuux calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, waxaa la yidhi innahu kaana cabdan shakuura, addoon mahadnaq badan buu ahaa. Markii laga hadlay Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, shaakiran liancumih, Ilaahay buu u mahadnaqi jiray. Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan baa laga hadlay, wa qaala alxamdu lilah, Ilaahay bay u mahadnaqeen subxaana wa tacaala. Nicmooyinka Ilaahay marka shayga ugu horeeya loo baahan yahay inaad kula dhaqanto waa mahadnaqa. Mahadnaquna falya weedh labadaba wuu noqdaa. Inaad afka ka tiraahda alxamdu lilaahna waa loo baahan yahay ood caado ka dhigato, aad bay u fadli badan tahay. Ficilkaagana waa inay ka muuqataa shukrigiyo nicmooyinka iyo wanaagga Ilaahay uu ku siiyey inaad u adeegsato inaad Ilaahay ku caabuddo subxaanahu wa tacaala.
Oo nicmooyinka aad u adeegsato inaad Ilaahay ugu dhowaato subxaana wa tacaala, shukrigay ka mid tahay. Oo waxaad ka garanaysaa xadiiskii haddaan soo marno, nebiga calayhi salaatu wasalaam mahadnaqiisa ficilna wuu ahaayo, waa ka habeenkii oo dhan cibaado ku jiray suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Shayga labaad ee shukrigaa ka dhalanaya ama la rabo nicmada Ilaahay inaad kula dhaqanto waa alqanaaca, inaad qanacsan tahay waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyey, inaad raalli ku tahay. Hawada badan iyo hanqaltaagga iyo hamuunkan iyo wax walba hel, qofka mu'minka uma wanaagsana. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ku raalli noqo waxa Ilaahay uu kuu qoray oo uu kuu qadaray oo uu kuu qondeeyey oo uu kuu qorsheeyey, ku qanac. Dadka ka ugu hodansan baad noqonaysaa, takun aghna annaas, adaa dadka ugu hodansanaanaya. Waxa Ilaahay kuu qoray subxaana wa tacaala ee qayb kuugu soo aaday sadkaaga haddaad ku qanacdo, dadka ka ugu taajirsan ee ugu qanisan ee ugu hodansan ee ugu ladan baad noqonaysaa, buu yidhi suubanaha salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Haddii marka labadaa aad kaashato oo hanqaltaag badanna uusan kugu jirin, wixii lagu siiyeyna aad ku qanacsan tahay, shukriga Ilaahayna subxaana wa tacaala aad raaciso, adigiyo xasad marka waa kala fogaanaysaan oo is arki maysaan. Xasadku sidiisuba waa maxay? Qofka inuu tamaniyo, inuu jeclaado in qofkaa kale nicmada uu haysta inuu waayo, inuu is yidhaahdo guriga ayaa dhaafiya oo gabadha ayaa dhaafiya oo gaadhiga ayaa dhaafiya oo ubadka ayaa dhaafiya oo magaca uu leeyahay, mansibka iyo jagada ayaa dhaafiya. Qofka waa wuxuu rabaa wax walba oo wanaagsan oo qofka kale uu haysto inuu waayo oo ay baaba'aan. Xaasidnimadu wataa way ka duwan tahay kanashada ama majarsi waxaad tidhaahdo, qofka inuu kanto qofka kale waxa uu haysto wanaagsan inuu asagana helo. Alla sida ninkaasoo kale yaa cilmi ku siiya, alla sida qofkaasoo kale yaa cibaadada kuu sahla, alla sida qofkaasoo kale yaa deganaan ku siiya, ilaa aakhirihi. Ma jeclid in asaga uu cilmigii dhaafo, ma jeclid deganaantii inay dhaafto, laakiin waxaad jeceshahay wanaaggiisoo kale inaad yeelatood ku dayato, saasoo kale aad noqoto, inaad tamaniso. Taasu xasad ma ahane. Xasadku waxaa weye inaad tidhahdo waxaa uu haystaba yaa dhaafiya. Calaamad wanaagsan ma aha, diinteennu waa diiday. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa ka yidhi: laa tabaaqaduu walaa taxaasaduu walaa tadaabaruu wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. War ha isu cadhoonina oo ha isnicina oo ha isxasdina oo ha isu dhabarjeedinin oo ha kala jeesanin oo ha kala tegina, addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo walaala a noqda. Laa taxaasaduu. Marka halkaasaan uga soconnaa annaga, ha isxasdina, ha isxasdina ayuu leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wax wanaagsan maaha. Dhibaatooyin fara badan baa xasadka ka dhasha, kuwa adduuniya kuwa aakhara intaba. Waxaa ka mid ah diintaa ku baaba'da. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: dabba ilaykum daa'u lumami qablakum. War waxaa idiin soo dhuumanaya oo idiin soo hoosgelaya cudurradii ummadihii idinku horreeyey baabi'iyo eber ka dhigay. Oo maxay yihiin? Waxa weeye isnacaybka iyo isxasdiduu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Diintay baabi'isaayoy xiirtaa buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dhibaatada koowaad, diin la'aan baad ka qaadaysaa, aakhara seeg baa kugu dhacaya. Haddaad xaasid noqoto, sama waa isa seegaysaan adiguna. Markaa dhibaatada labaad ee ku jirta, iimaankii baa daciifayo hoos u dhacaya. Waa kii uu lahaa suubanaha calayhi salaatu wasalaam: laa yajtamicu fii jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Qof gudihii iyo uurkii isuguma yimaadaan maxay? Iimaan iyo xaasidnimo. Yacni iimaankii baa dhaawac ku imaanaya, iimaankii baa dhaliil yeelanaya, iimaankii baa yaraanaya ayaa halkaa laga fahmaya. Waxa ugu qaalisan oon haysanana Allaha nagu sugee waa iimaanka iyo diinta Ilaahay uu noo gartay oo noo kasoo nagu hanuuniyey. Ayada wax allaale wixii dhaawac ku keenaya waa in laga dheeraad ah. Adduunyadeenna waa dhaqaalaynaa, waa ilaashannaa, waa hagaajinnaa, waa habaynaa, diintaa ka mudan. Wax walbuu dhaawac ku keenaya diinta waa in laga fogaadaa. Waxyaalaha ku keenana xaasidnimada ka mid ah. Dhibaatooyinkiisa saasoo kale waxaa ka mid ah khayrkii ummadda dhex yaallay baa yaraada. Laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa lam yataxaasaduu. Dadku intayan isxasdayn khayr bay ku jiraan, barwaaqay ku jiraan, dhulku waa nabad. Laakiin xaasidnimo maalinkay timaado, dhibaato iyo qaylo iyo isqabqabsi iyo baaba baa imaanaya. Dhibaatooyinka marka xasadka ka dhasha waxaa ka mid ah khayrkii ummadda dhex yaallay meesha inuu ka baxo oo nacayb iyo cay iyo cadho iyo cuqdad iyo hagardaamo iyo inay meeshii soo gasho oo qof walba qofka kale uu rabo inay dhibaata ku habsato.
Dhibaatooyinka saasoo kale xasadka ka dhasha waxaa ka mid a waxaanaad shaqaynaysaa khayr ah, xaasidnimadii baa baabi'inaysa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum walxasad, war idinkiiyo xasadka kala digtoonaada, xaasidnimana idinkaga digaya, war iska jira, ha u dayma la'aanina, inaad ka fogaataan ku dadaala xaasidnimada. Maxaa jira suubanow? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: fa ina alxasada, xaasidnimadu wanaaggii xasanaadkay cuntaa. Sida dabkuba xaabadu u baabi'iyo oo u cuno, xaasidnimaduna wanaaggii aad hayseen bay cunaysaa. Wanaaggaagii aad shaqaynaysay xaasidnimadaasaa ku dhaafinaysa. Marka soonkii iyo salaadii iyo sadaqadii iyo samihii aad haysoo dhan waxaa eber ka dhigaya maxay? Xaasidnimadaa haddii ay kuu soo dhuumato. Iska ilaaliyuu leeyay marka nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhibaatooyinka ka dhasha xaasidnimadu aad bay u tiro badan yihiin. Dunuub kale xaasidnimadu kugu ridaa waa dhibaato kale. Albaabo badanoo khayra meeshay kuu furmi lahaayeen, xaasid haddaad noqoto albaabo kaleoo shar ahaa kugu furmaaya. Qofkanaad xasdayso waad cayn oo waad xaman oo dadkii baad ku diri oo maantao dhan baad wax ka sheegi oo wuxuusan ahayn baad ku sheegi oo mala xun baad ka malayn. Meeqa dembi baad isu geysay? Ghiiba wannamiima wa suu'u dhanni waaliftiraa, waxyaala fara badan baad marka kulansanaysaa haddaad xaasid noqoto. Waxaasoo dhan waxaa kugu riday marka oo kuu horseeday oo waddadaa inaad qaaddo kugu qasbay xaasidnimada qalbiga iyo lafahaba kaa gashay. Iska ilaaliyo marka leeyahy suubanaha salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Wax hadda bilowdana ma ahana, horuu u jiray. Dunuubtii ugu horreeyey ee ay ku dhaceen khalqiga Ilaahay abuuray xaasidnimadaa ka mid ahay. Ibliis, waid qulna lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Ibliis waa diiday inuu sujuudo. Kibir baa ka mid ahaa sababaha uu diiday, isla weyni, anaa ka wanaagsan. Waxaa ka mid ahaa sababaha uu u diiday, waa lagaa fadli badiyey. Haddii lagu yidhi u sujuud, ninkanaa wax ku dheer weeye macnaheedu, ninkanaa kaa wanaagsan weeye macnaheedu, seeba iiga wanaagsanaan karaa, anigana waa diiday. Dunuubtii ugu horreeya marka lagu dhacay xaasidnimadaa ka mid ila waa dembi, waa xaaraan saan sheegnay. Watlu calayhim naba'a bnay aadama bilxaqi id qarabaa qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhar. Labadii wiile nebi Aadam uga sheekee baa lagu yidhi suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Waajib diini ahoo la saaray oo qurbaanay guteen, midna waa laga aqbalay, midna lagama aqbalin. Kii aan laga aqbalin xaasidnimaa qaaday, se aniga inta laygu diiday adiga lagaaga yeelay, waaba dilayba somayna. Dilkaa maxaa ku qaaday marka? Xaasidnimaa ku qaaday oo sababu ahayd. Wax soo jireena weeye. Marka waxaan garanaynaa qisadii Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam iyo walaalihii dhex martay, soo ma ahayn? Maxay ka bilaabatay? Waana laga jecel yahay. Aabbaheen Yacquub calayhi salaam Yuusuf iyo walaalkii buu inaga jecel yahay. Odaga indhihiisa ayagaa buuxiyey, annaga nama arko. Ina abana lafii dalaalin mubiin. Uqtuluu yuusufa aw itraxuuhu ardan yakhlu lakum wajhu abiikum. Ninkan odagu idinka jecel yahay dila ama meel baas ku rida, odagii iyo idinka kadib aad isku soo hartaanoo laga yaabo markaa odagu inuu idiin soo jeedo, idin arko. Inta uu Yuusuf u jeedo jacaylka odaga waa idinka dheer yahay. Xaasidnimaa ku qaaday marka. Maxaa ka dhashay marka? Wiil iyo aabbihii in la kala geeyo, odaygii murugoodo, intaasoo sano oohin uu ku jiro. Innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah. Oohintii darteed uu indhabeelo, caafimaad darro, reer la kala geeyey, walbahaar iyo murugo, been ay sheegeen, cadho Ilaahay oo timi, waxyaala fara badan baa ka dhashay marka xaasidnimadii. Wax wanaagsan marka inaysan ahayn waa loo wada jeeda, sooma? Wadda kathiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaara. Waxay jecel yihiin inaad diintiinna ka baxdaan oo diintiinna ka noqotaan ahlu kitaabka. Maxay sababta maxay tahay? Arrintaa maxay ugu haminayaan? Maxaa ku qasbaya saa inay u fikiraan? Xasadan min cindi anfusihim, xaasidnimo darteed ku jirta. Wanaaggaa idinlama rabaan, way idinka xasdaayaan. Khayrkaa oo ku jirtaan idinlama rabaan. Xaasidnimadaa marka ka fogaaday diinteennuna leedahay, waa in laga fogaadaa. Mucaawiyata bin Abi Sufyaan waa kii lahaa dadkao dhan waan la qancin karaa, waxaan ka ahayn xaasidka lama qancin kara asaga. Maxaa jira? Wanaaggii aad ku qancin lahayd, hadduu xil yahay, hadduu xoolo yahay, hadday tala tahay, hadday gurmad tahay, wax kale haddaad ku qancin lahaydba, waxa aad haysatee wanaagaad hanatay, tilmaam hadday tahay xataa kuma quuro. Marka lama qancin karuu leeyahay, lama qancin karo. Xaasidnimadu wax wanaagsan ma aha. Qofkii la xasdaayay intaysan wax u dhiminaysan dhaawicin, kii uu xasdaayay bay dhaawacaysaaba. Maantao dhan muruguu ku jiraa. Qofkan waxa uu helay buu ka murugaysan yahay. Cadho Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku dhacaysa.
Tawfiiqdii la waafajin maayo, asagana albaabadii khayrka oo dhan baa ka xidhmaya. Musiibuu ku jiraa, ajar uusan ka helaynoo murugo iyo dhibaata haysataa. Qofka mu'minka dhibaato hadday ku dhacdo murugooda, hadduu sabro ajir buu leeyahay. Kan laakiin musiibada uu ku jiro iyo murugadan uu ku jiro iyo cidhiirigan laabtiisa uu ka dareemayo, wax ajar laga siinayo ma aha, dhibaataa ku habsatay. Marka xaasnimadu marka intayan qofka kaleba u gudbin kii la xasdaayey, kii wax xasdaayay marka horeba dhibaataynaysaa. Wax wanaagsan ma aha. Laabtaadu qaboobaan mayso, qalbigaagu degi maayo. Maanta dhan waxaad ku maqan tahay heble iyo hebel waxa ay haystaan alla yaa dhaafiya, taasaa kugu weyn. Adigii marka dhibaato kugu haysa, adigaa laabtii culays kaa saaran yahay, adigaa maantana cidhiiri ku jira, adaa isla diriirsan maanta dhan isu naqsanaya. Wax wanaagsan marka ma aha xaasidnimada. Tilmaam suubanoo mu'min uu leeyahayna ma aha. Mu'minku salaamatu sadri baa tusaale tilmaam u ah. Ehlu jannada markay janno galaan, wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, wax xumaanoo qalbigooda ku jira male. Cuqdad kuma jirto, xiqdi kuma jiro, xasad kuma jiro, waa qalbi nadiifa weeye. Qalbigaagu markuu saa inuu noqdaa loo baahan yahayo, xaasidnimada uu nadiif ka yahay. Inta aad xaasidka tahay adigana dembi baa kugu socdoo kuu socda, ogow. Ajarkaaguna waa sii yaraanaya, ogow. Dunuub kale tiro badanna waad xambaarsanaysaayee la soco. Wax wanaagsan marka iyo tilmaam wanaagsan xaasidnimadu ma aha. Dhibaatooyin fara badan baan sheegnay inay leedahay, mujtamacana laga yaabo inay ka muuqdaan. Maxaa marka looga daawo u ah? Waxaa daawo u ah, saan sheegnay, in aad Ilaahay u shukrido nicmooyinka uu ku siiyey, aad ka shukrido, wixii lagu siiyena aad ku qanacdo oo dad kale waxay haystaan aadan u hanqaltaagin. Kan la xasdayna ama qof walboo xasad ka baqaayana waxaa asagana u daawo ah wamin shari xaasidin idaa xasad inuu yidhaahdo oo Ilaahay magan galo, oo qof walboo xasdaaya xasadkiisa inuu Ilaahay ka magan galo. Daawadu marka waa maxay? Waa magangal Ilaahay la magan galo iyo shukri Ilaahay loo shukriyo, wuxuu Ilaahay qoroo qorsheeyeyna lagu qanco. Dhibaatooyinka ay xaasidnimadu leedahayna mujtamaceenna xataa maanta waa laga arki karaa. Reeraa ku duma, wiilkan iyo gabadhaan iscalmaday ama iscalfaday baa laisla rabin, ayagii baa laga dhex shaqaynaya oo maxay war loo kala geynaya ilaa reerkaa uu dumo. Labadaa qofoo saaxiibbadaabaan saaxiibtinimada iyo xiriirkaa wanaagsan loo quurin, markaasaa war loo kala qaadaya oo la isku diraya maanta oo dhan. Dariskaa wanaagsan baan la isu quurin, markaasaa maanta oo dhan la isku diraya. Soo ma garanaysid? Way ka muuqataa marka guryo dumay iyo dad la kala geeyey iyo daris isku duulay iyo dhibaatooyin aad u tiro badan xaasidnimadaa keenta. Waxaa saasoo kale maanta ay ka muuqataa mararka qaar si khaldan loola macaamilaa qofku inuu asaga iska dhaadhiciyo in la xasdiyo isagoonba la xasdinba, inuu asaga iska dhaadhiciyo. Dhibaatooyin bay keentaa laftigeeda. Qofki waxaa laga yaabaa maalan mararka qaar baa wax laga inaad wax damacdo ama codsato, lagu maya ka daa ama laguu diido, markiiba aysan kugu soo degdegin waa lay xasdaaya, laylama rabo maya. Waxaa laga yaabaa cilladdu in adiga tahay wax lagugu diiday. Waxaa laga yaaba waxa laguu diiday wixii looga baahnaa inaadan adiga dhammaystirin. Waxaa laga yaabaa waxaan inayba kaa sarreeyaan oodan qaadi karin, qofkii u qalmay inaadan ahayn. Wax cillada ma leh. Marka inaad iska dhaadhiciso, sujuubtood, dagaalantood, dirirtood, cadhootood tirado waa lay xasdayaa, sax ma aha. Inaad iska dhaadhiciso ama horumarkii aad samayn lahaydba, war maxaa u dhaqaaqi laadahay, war maxaa wax u qabsan laadahay, war maxaad wax u baran laadahay, war gabadhyahay maxaad u guursan laadahay, waa lay xasday oo yaa kuu sheegay. Taa laftigooda wax wanaagsan ma aha. Inaad iska dhaadhiciso adiga wax badan bay kaa hor istaagaysaa. Marka saas in lala macaamilo oo wahmi meeshuu yimaadiyo takhayul ayadoo xasadba jirin in adiga isku brogaraamiso, shay laga fiican yahay weeye. Waxyaalaha maanta xasadnimada ay keentay ee muuqda waxaa ka mid ah in xaasidnimadii iyo waxaan xaasidnimo ahayn la isku qaldo. Munaafasa, in la tartamo oo khayrka lagu tartamo oo dadku khayrka ay ku tartamaan, wax dhibaato ah ma leh, wax mushkila ana ma leh. Haddii khayrka lagugula tartamayna macnaheedu maaha in lagu xasdaayo. Wax dhibaato ah ma leh, wax dhibaato ah ma leh in munaafaso wanaagsan la sameeyo. Saxaabadu ku tartami jiray khayrka, Abubakar iyo Cumar baa ku tartamay, soomaa, sadaqadii markuu nebigu yaboohay sal slam ama iclaamiyey. Marka in saas macnaha salaamatu sadri hadduu jiro, khayaalkaas xul meesha imaan maayo. Qanaacada marka in lagu dadaalo wey warka murtidiisa. Qof walba waxa Ilaahay ku siiyey ku qanaac. Soomaalidu waxay odhan jireen saddex saddex baa lagu kabaa, aqalkoo yar ardaa baa lagu kabaa, aqoontoo yarna aamus baa lagu kabaa, adduunyadaadoo yarna iimaan baa lagu kabaa. Wax yare Ilaahay ku siiyey inaad iimaansato, inta yare Ilaahay ku siiyey inaad ku qanacsanaato. Waxaa laga yaabaa inay jiraan kuwo badan oon haysanin waxa maanta adiga aad haysato. Si aad uga badbaadda marka qanaacadaha lagaa helo. Nebiguna calayhi salatu wasalaam wuxuu ina yidhi qofka kaa hooseeya eeg, soo ma Xaaladda aad ku jirto xaaladda ka sii liidata qofka ku jira eeg. Caafimaadkaaga haddii wax si ka yihiin, kuwa kaa daran oo sariir saaran baa jira. Xoogaha xoolola'aan hadday ku hayso, kuwo derbiyada jiifoo meelay ku hoydaan aan haysanin baa jira. Wax allaaloo ku haysta kuwa kaa liitaa jira. Kuwaa eege, kuwaan kaa sarreeya mar walba haddaad eegto oo adduunyada aad kula tartanto, tartankan ka sheekeynaya waa aakhiradiiyo khayrke, haddii adduunyada ha lagu tartamo la yidhaahdo mar walba inay xaasidnimadu dhacdo waa laga yaabaa. Marka salaamatu sadri ha lagu dadaalo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha loo shukriyo, waxa uu Ilaahay ku siiyey ku qanac, Ilaahay subxaana wa tacaala uga mahadnaq. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaa badbaadiyana Ilaahay subxaana wa tacaala weydiiso. Ducada albaabo fara badan bay furtaaye, Ilaahay bari inuu kaa badbaadiyo akhlaaqda xun. Nebiguna ducadiisa way ahayd sal ly slam, soo ma? Ilaah waxaan kaa magan, waxaad igu hanuuniysaa akhlaaqda wanaagsan, laa yahdii liaxsaniha illaa ant, adiga unbaa dadka akhlaaqda wanaagsan ku hanuunin kara. Ilaahayow akhlaaqda xun iga badbaadi, adigaa qofkaa doonto akhlaaqda xun ka badbaadin kara, waa kiilaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Akhlaaqda xun buu ka mid yahay xasadka, dhaqanka xun buu ka mid yahay, dhaqanka aan muslimka u suubanayn buu ka mid yahay. In laga badbaadaa loo baahan yahay. Mararka qaar marka takhayulka iyo wahmigaana la iska ilaaliyo. Walaalaha maxay ahayday qaybtood oo khayr ay ka tahay iyo wanaag ay ka tahay oo maxay ahayday baashiraya dadka muslimiinta ee dhibaataysan inay daweeyaan oo ama qur-aan saaraan oo cilaajiyaan ilaa aakhirihi. Ayaga laftigooda mararka waxaa laga yaabaa inuu khalad ka dhaco oo shaydaankan qofkan ka dhaxadlaya inta la waraysto inuu yidhaahdo heblaa i xasadiye, hebel baa i xasdayo, inta la rumaysto warkiisa la qaado, reere la isugu diro. Taa laftigeeda ayaga maadaamay hawshaa gacanta ku hayaan inay kontaroolkeeda hayaan oo arrintaas sida wanaagsan ee shareecadu ay qabto oo dhibaata ayan ka dhalanaynin inay ula dhaqmaan baa loo baahan yahay. Ilaahay subxana wa tacala towfiiqda hana waafajiyo. Waxaan gafay waa nafya shaydaan. Rabbiya rasuulna calayhi salatu wasalaam beri bay ka yihiin. Ilahay baan cafis weydiisanaya, kadib waan kaga cudur daaranaya. Waxaan saxayna aqoontayda iyo kartayda keliya kuma ahane, waa towfiiq Ilaahay. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum can, in uriidu ila alislaaxa ma istatactu wama towfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wailayhi uniib, uxibu alsaalixiina walastu minhum, lacalii an anaala bihim shafaaca, وأكره من تجارته المعاصي ولو كنا سواء في البضاعة. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم. Dhegaysigan waad ku mahadsantihiin.